Falastiin baa lagaga doodayay Golan Heightska.
May, taasi nama khusaysay tan Cambaaraynta.
Maya, eeg. Eeg, halkaan u socdo horta yara fahan, su-aasheedu halkaasay khusaysaa. Qaybtii hore qolada Soomaaliya, Israa'iil meesha ma fadhiyin, mana joogin. Laakiin qolada Soomaaliya hadallo badan baa dee ila wax waa siyaasad moogtay, hadallo badan baa la hordhigay, aad bay dee u hadleen oo u dhiiqaysteen. Kulankii labaadee layskugu soo noqday laftigiisii waa fadhiyeen iyagu. Israa'iilna kulankaasay soo gashay meesha, Maraykankuna kulankaasu, kulankii horena Maraykanku waa fadhiyo, maadaama Israa'iil maqnayd dee isagaa difaacayeyba.
Oo Israa'iil buu difaacayay?
Dee haa, Maraykanku ila baasha waa siyaasad moogtay.
Ha, laakiin dee taas iyaga gudaha isku weeraray, laakiin qadiyaddii Falastiin baa laga hadlayay.
Haa, laakiin eeg, tan dambe imika soo baxday ee aynu inagu caawa daawanayno, innaga arrimaheena ku saabsan, dee Ingiriiska waynu arkayno, Ingiriisku waa iska yaraa waxaa la yidhahdaa afka Ingiriiska waxa lagu yidhahdaa dee af Soomaaliga xitaa haddaynu ku nidhahno iska yaraa luuqad maakhriya kole Ingiriis ku hadlo luuqadii
May, dhammaan reer Yurub oo dhani way isku ogaayeen aragtida. Horta yaa la
Eeg, luuqadii maakhriga ee Denmark iyo waxaas ku hadleen.
Reer Yurub oo dhani wax inay maakhireeyaan ayay laysugu talagalay, Israa'iilna uu difaacdo Maraykanku. Wax cambaaraynina aanay dhicin. Intaasay muttafaq ku ahaa.
Iminka innaga Dadka qaar, eeg, dadka qaar Ingiriisku iminka innaga inama wax inagama sheegin. Wuxuu yidhi dee labada dhinac, Hargeysa iyo Muqdisho ama Somaliland iyo ha wada hadlaan buu yidhi.
Waa may, waa balasigiisii hore. Anuu halkaygii baan taaganay buu yidhi, daxna cambaarayn.
Haa, halkaygii baan taagan oo labada dhinac ha wada hadlaan buu yidhi, xitaa kama hadal.
Laakiin horta qodobka miyaad fahantay wixii meesha laga doonayay?
Dambe siyaasadda inoo soo baxaysaa way caddi, ma ogtay, markaynu si kasta u eegno.
Maya, sababta miitinka loo qabtay maxay ahayd?
Cambaarayn bay ahayd muhiimadda ugu weyn.
Inay dadku miitinka dadku fahmaan baa wanaagsan.
Cambaarayn bay ahayd. Muhiimadda ugu weyn cambaarayn bay ahayd inay golaha ammaanku isku raacaan oo la idhaahdo lama taaban karo, looma dhowaan karo, lama aqoonsan karo dhulka Soomaaliya. Taasina may dhicin dee, wuxuu ka guuleysanay.
Good, waad fahantay.
Intaasay ahayd.
Yaa dalbaday miitinka? Miyaa la socota cidda dalbaday?
Soomaaliya dalbatay iyo Jabuuti, labadaasaa gubanaya kulayl hayade.
Waay, miyaa Israa'iil miyaa la cambaareeyey?
Labadii No, hal wadan oo Israa'iil cambaaray ma jiro malaha. Maraykan baa Israa'iil afka ku dhuftay. Maraykan wuxuu yidhi Israa'iil xor bay u tahay, wadan xora way la
Maya, kaasuu difaacay, kaasuu difaacay.
Excellent.
Maya, kaasuu difaacay.
Israa'iil gebigeedaba 50 second bay hadashay, gabadhii reer Israa'iil, reer Maraykan 50 second bay hadashay. Laakiin qoladii Soomaaliya daawanaysan mooyaane, Qoladii Soomaaliya markii dambe Liibano fatahday.
Horta maya, waxa dhalinyaro aan idin barayo politics. In yar baan idinka saxaya. Takiyo sug. In yar baan idinka saxaya. Yacni waxaad qaadanaysaa bullet pointiga, pointiyada muhiimka. Meesha waxaa dalbaday Soomaaliya iyo Jabuuti. Qodobka waa fahanteen soo maaha? Waxay u dalbadeen in la cambaareeyo. Eeg, dowlad cambaaraysay may jirin. Waktigii baa naga lumiseen baa la yidhi. Dowlad laakiin Israa'iil difaacday baa jirta. Haddaad fahanteen, cambaarayntii baa ka dhalatay in aamustay. Hadda qodobkaa fahma oo reer Yuruba iyo Americo difaacday positionkii Israa'iil. Wejigabaxa ugu weyne siyaasiga dhacay baan idiin sheegaya. Dalal aamusay oo yidhi annagu, Americo lagu hadleeyey inay difaacdo Israa'iil, weliba ti waktigana waa naga lumiseen, iyo labadii dowladood ee soo dalbaday kalfadhigan degdega ah ee yidhi masiibaa dhacday ee qayladhaan waa waray kaalayaay, oo la yidhi waktigii baa naga lumiseen. Pointigaa samaydaan fahmin. Waxaa dalbaday Jabuuti iyo Soomaaliya, waxay doonayeen cambaarayn iyo joojin. Haddaad maqlaysaa, hal dowladii way difaacday, intii kale way ka aamustay. Dowladdaa difaacday Israa'iil waxay tiri weliba waqtigiina waad naga lumisa. Iyagii baa dib loo weerara. Waaba intaa ka baxa marka.
Saas u dhacday arrintu. Dee Arrinta waxa ugu weyna ka faa'iidnimo Somaliland magaceeda la buubuuniyey, Qaramada Midoobey markii ugu horeysay la horgeeyey baa ka faa'iidnimo soo maaha?
Shaashada qaraaca. Taariikh baynu hello, waa markii koowaad ee Qaramada Midoobay la horgeeyay.
Haa, laakiin kii uu iska xanaaqay hiyadkaa iska gaadhay markiiba.
Absolutely, aan qof kalena soo qabtay, sug.
Meesha waxaa ka arkay anugu inaa siyaasadii anigu ku guuleysanay siyaasadaha inagu awoodaan haysananiyo mar hadday Soomaaliyana xanaaqday, nin xanaaqay laga bedi Soomaaliya maamaadi horta.
Maya, eeg, qodobka ku guulaysateen baan idiin sheegaya. Reer Yurub positionkoodu waa clear inay arrintaa aanay yani carqaladaynaynin, inay dee wanaag ku darsadaan mooyaane inaanay aflagaado u geysanaynin. Labo, Maraykan inuu caddeeyey arrintan inay saxba tahay oo sababtu ku caddaynayo ku sarbeebayana ay tahay Falastiin oo maran oon waxbaba jirin baa meesha isugu yeedheene. Dee meeshan waa dowlad almacnow oo taariikh 60 sano taagan.
Ayuu isna sarbeebay. Why you wasting markaa my time? Ama double standard baa tiino. Tii 60 sano dhisnaydna yani u doodi maysaan ee union la gashay Soomaaliya, tii Falastiin oo yani de zero ahayd oo meel banaanana dowlad baa leediin ha noqoto, halkanay ka dhacda. Marka isagu wuxuu taageeray qadiyaddii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, Israa'iil.
Dee Liibaanow, xisaabtana ku darsoo, labadii odayna gurigii Florida ay wada fadhiyaan oo wixii bay daawanayaan, maogti?
Waa loo soo dhiibay warqadda waa warqad.
Eeg eeg, bahasha siyaasaddii waa cajiib, maogti? Labadii odayna dee isla Maraykan bay wada fadhiyaan, Netanyahu iyo Donald Trump. Gurigii Florida ay wada fadhiyaan, wixiina waa daawanayaan. Marka meeshan assassination fara badan baa socday, anigu saan aaminsanay weeyaan.
Waxay ahayd, markii waxa loogu talagalay uun in asqa lagu rido, in la asqeeyo.
In yar ma ku daraa, Liibaanow?
Dhammaantiin intaanan dadka kale u gelin, kobiyana waan soo qaadanayaa. Mid walba mar hadal, hadaladana iska sug. Waxaad la hadlaysaan dhallinyaradii dalka joogtay, arrimaha ammaanka, waxaad la hadlaysaan qurba joogtii iyo inta wax qorta, qaabka loo badbaadiyo, yani miidiyaha looga doodo. Haddii wax qabataan idinku sidaa wax u qabataan, saxaafadaha commenti ku yaaca, tviyada Foxka ah oo siyaasadda Maraykanka laga hago oo Somaliland ku qoraysaan "Somaliland Israel join together, good, Fox News the best friend of", waxaa qoraysaan "Fox News friend of Somaliland, Fox News friend of Somaliland". Yacni waa meelaha ay leedahay Israailiyiintu ay hagaan. Marka qadiyada Marka yani meelahaas oo kale follow up baa ku samaynaysaa.
Ku soco, caaqil.
Kaala hore Xirsi oo iyar iyar anigu.
Ku soco, haysa.
One by one, copyana waan soo qaadanaya, ku soco.
Hay hay hay, caaqil iska tag. Anigu hal mir baa hadlayaa, hal mir baa hadlaya, waxaa uga baxay Gabiley. Anigu dhalinyarada reer Somaliland hal mid baan ku bogaanaya, hal mid baa u sheegaya niyow. Niyow, maanta dalkiina iyo qadiyadiina waa xilligaa difaaci lahaydeen niyow. Qof walba Somaliland oo luuqad qalaad wax ku qoraa waxaan ugula tali lahaa, absolutely waxaan kugula tali lahaa, walaalkay qaaligayow, inaad dalkaaga qalkaaga ku difaacdo oo weliba Twitter aad tagto, Twitter aad tagto weliba haddaad awooddo furan karayso Twitter oo aad tagto, dalkaaga ku difaacdo, qadiyadaada ka hadasho, boostiyo samayso, bartaa ka wado. Dhalinyarada waddankii joogtana waxaa leeyahay anigu amnigeena ilaashada niyow, amnigeena ilaashada. Xabxabadda aada garanahay kusoo dhumanaysa markiiba qabo, booliiska la xidhiidha, midba midka kala dee walaal iswalaashada. Maanta maaha xilligii kala qaybsanaanta, maaha maanta xilligii mucaaradnimada, maaha maanta waa xilligan waxaan 35 sano u dagaalamaynay, aan u samraynay, aan u dhownahay weeye. Maanta waa markii guusha aan haynay weeye. Markaa qalikeenna iyo codkeenna iyo indhaheenna nagu gaadhsiin kara heerkan gaadhi karnaniyo. Isku dubnaada, anu waan idin leeyahay dhammaan meel kastoo aad joogtaan ummadda reer Somaliland, qalbigana ka ogsoonaada dalkiina iyo dadkiina. Wabilahi towfiiq.
Ma ku soconaysaa mise waan qaataa, Gabilayo?
Maya, ku soco Xirsi, Xirsi ku soco, Gibili mudug ka galay.
Horta waan salaamaya reer Somaliland, guul bay maanta joognaa. Sababta guusha u joognana waan idiin sheegayaa. Halka magacaa ka daawanayay. Adduunku horta marka hore wuxuu qaybsanaa pro eastern iyo pro western buu kala qaybsanaa. Wax caawa inoo soo baxay in pro easternki uu kala jabay. Pro westernka waan isku hubay, 100% waa isku hubay. Horta ha moodina reer Somalilandow meeshan caawa la joogay inay General Assemblyga ahayd. Waxay ahayd Security Councilkii bay ahayd. Security Councilka waxaa la keenay dacwad Israa'iil laga jeedinayo oo laleeyahay waxay soo faragelisay sovereign, muxuu ahaa, sovereign stateskii Soomaaliya soo faragelisay, xuduudihii Soomaaliya soo faragelisay oo ay kusoo xadgudubtay. Taasaa meesha la keenay horta. General Assemblygii adduunka, National General Assemblygii lama joogin, International General Assembly lama joogin. Dacwadaasaa caawa la hayay oo la joogay. Waxaana rajaynayay pro easternku inay veto inugu dhuftaan, weliba Russian ka cabsi qabay. Laakiin halkaa waxaa inooga soo baxay dhammaan wadamadii meesha jooga horta qaybina inay ka aamusto, intii pro westernka ahayd oo dhanna inay isku raacday inay arrinkaa aynu hoos u xalino oo wada hadal iyo hawshaa ku dhammayno. Waan aqoonsannahay sovereigntyga Soomaaliya, waan aqoonsannahay, waa af diblomaasiyadeed, waan wada ognahay, waan wada fahansannahay oo carruur ma nihin, dad waaweyn intellectual wax bartay.
Ha, waa east, waa east west, waa east catariki weeyaan, waa east catariki weeyaan.
Wadamadii bariga ahaa waxaa inooga soo baxay China oo gooni u go'an, Bakistan oo la safan, Masar, Iyo Jabuuti. Xitaa Turkigu saa foosha xuma uma hadlin. Turkiga waxaan rajeynaya inuu aada ula gogo'o Somaliland oo uu ka fikiro Kurdistan baa lagaa jarayaa, waxaan kalaa lagaa jarayaa, uu ka fikiro dhaqaalahan iyo shidaalkan iyo crude oilkan la soo baxaya ee uu kasoo saaranay Soomaaliya, oo uu aad inoola gogo'aan ka fikiraya, laakiin aad bay noolama gogo'in. Waxunbaa meesha kasoo dhex baxay in Masar oo ka fikiraysa danaha ay Soomaaliya ka leedahay Etoobiya ay ku karbaashayso, China oo kale arrimo dhaqaale, Bakistan oo Indiya oo hadda soo socotaa waxyaabaha la qaranaya bay ka mid tahay, laakiin waan idiin sheegayaa Indiya oo iyadu xaggan xulafadan pro-westernka toos soo raacday oo la rajaynayaba dhowaan inay Somaliland aqoonsigeeda iyadu ku dhawaaqdo. Inta cadaadiska hawshaa jiray bay ahayd. Raashiyana iga geeyun bay ahayd inuu hadlo una uu ismuujiyo una yacni baroorta uu diray Xasan Sheekh. Wadamadan meesha jooga wuxun bay ahaayeen wadamadii Xasan Sheekh dirsaday iyo toddobadii joogtada ahaa un. Wax kaleba meesha may joogin. Toddobadii intii ay Soomaaliya u cabatay iyo toddobadii joogtada un bay ahaayeen. Ma joogin Qaramadii Midoobay iyo General Assemblygina ma joogin. Insha Allah waan rajaynaya General Assemblyga soo socda inay Somaliland iyadoo fadhida ay kasoo qayb gasho. Soomaaliya haddaan doodeedii idinku noqdo, Soomaaliya markii koowaad ay hadashayba, anu waxyaabahan focuska saaray Soomaaliya ka mid ahaa. Soomaaliya markii koowaad ay hadashayba dhiiqadii koowaad bay gashay. Dhiiqada koowaad ay gashay wuxuu ahaa inay horta saddex meelood bay ka hadashay Soomaaliya. Kii Soomaaliya u hadlayay markii koowaad wuxuu ku calaacalay wixii Xasan Sheekhuun kaga calaacalayay African Unionka ee ahaa waxa lagu soo xadgudbay sovereign statekii Soomaaliya lagu soo xadgudbay, kan kale lagu soo xadgudbay, adduunyada burburaysa haddii wadamada mid la aqoonsado. Sheekada jilicsan ee gaaban buu horta aada uga calaacalay. Baryadaa badan buu geystay, arrimo argagixisan la dagaalamayna, waa mashquulsanay, waxaasuu ku baroortay markii koowaad. Horta waxaa way kasoo xidhmeen oo adduunyadu way wada ogtahay. Waana muxuu ahaa prime-ka qure ay Soomaaliya haysatay, adduunyadoo quran ay kaga hadashay, adduunyadoo dhan ay kaga hadashay intii reer Nebi Aadan meesha ka hadlaysay inay argagixisiyo iyo terrorist la dagaalamaysay ahayd. Taasi waxa weye oo foolxumo Soomaaliya ku dhacday iyo legacy iyo shaambo dabarka kaga dhacday bay ahayd. Qodobka labaad ee Soomaaliya aad ka hadashay waxay ahayd inay tiri waxaanu wada saxeexanay heshiis ama muxuu ahaa heshiisii safgarad baan wada saxeexanay Somaliland 1964. Taasina waa been cad. Somaliland iyo Soomaaliya meelay ku wada saxeexdeen heshiis is-afgarad ama laba wadanoo isku tegay ma jirto. Waa markii saraakiishii inqilaabkii fashilantay isku dayey la soo daayey ee maxkamadii xaakinkii Ingiriiska xukumay. Wax heshiis is-afgarad oy wada seexdeen ma jiro. Taasna waa dhiiqa ay gashay oo hadday madaxdeenu fahmayaan ay ku keeni karaan maxkamad caalamiya. Qodobka saddexaad ka hadashayna waa inay Israa'iil un eedaysi ka hadasho, waxbay burburisay, international lawgiga ka hortimi, muxuu dembiye caalamiya gashay, kan waxan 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 inay waxaa ku eedeyso Israa'iil bay ahayd. Israa'iilna waxaan ka rajaynaya inay Somaliland muxuu ahaa dee tiraahdo waan aqoonsanay, waa kan meel istaraatiiji ku talaa, sidii madaxdeenu hadlaysay. Laakiin saddex qodobo muhiim bay ka hadashayoon Somaliland: isticmaalka wixii ka horreeyey iyo aqoonsigeedii 1960gii, wadamadii aqoonsaday, sida loo aqoonsaday 1960gii ilaa 1991kii intii u dhexaysay, iyo inuu genocide meesha ka dhacay 1991kii ilaa 2026 oo aynu ka gelayno, oo nahay wadan goonidiisa isu maamulayay, xuduudihiisa maamulayay, u madax banaanaa, dee wax ka cid soo fargelaysayna aanay jirin, dhaqaale ku baxana aanay jirin, wax kalena aanay jirin. Taasina waxay ahayd guul kale oo aanan ka filaynba Israa'iil bay ahayd in Israa'iil ay dooda sidaa usoo dhigto oy Somaliland un taariikhdeedii kooban soo bandhigto.
Anigu maxaan idinku yidhi?
Inoo soo yara gaabi.
Horta dhallinyaraa tihiin, iyana dhegeysto, idinku siyaasiyiin ma tiidine.
Sidii uu Alcadaalo u hadlahaa u hadlay ninkii muxuu Israa'iil matalayay, Alcadaalo loo dhiibo la geeyey buu ahaa bartaasoo.
Horta iyana sigoo Ilaahay marka wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Furihii adduunyada laynoo dhiibay, Ilaahay baana inoo dhiibay. Eeg, iyagu ha khaldanaadaanoo xisaabta iyaga ka dhexaysa Ilaahay ha ka dhexayso, laakiin Ilaahay furihii buu inoo dhiibay. Wuxuu yidhi waa idinkan in badan baa qofu leydeen. Wax nabsi kastoo raagaana waa la helaa. Xamar baa laynagu dul dhisay, Hawiye safiiradii dowladdii bay qaateen. Yacni intaa ileegoo wanaaga laynama tusin oynu xataa kusii joogi karno. Dadkeenna xataa meesha joogaan dhikar bay ku joogaan iyo qalbi jab iyo hadalla dhaga hadala. Miyaad arkan cadhadii inantii Gobsan ka muuqatay?
Innaga iska daayo qofka reer Puntland karkaa cidhiiri la geliyaa. Waa Majeerteenka calanka buluuggaa sitaa ayaa cidhiiri gala, ka Jubbaland ka yimaa cidhiiri gala. Maxaad u malayn adoo gooni goosada ay kugu yidhaahdaan iyo qaldaan iyo waxaanad garanaynin? Marka nimanku 30kii sano dadka sympathyga Soomaalinimada u haya baana, iminkadana waanu hayaa dad Soomaalida ixtiraam baanu hayaa, waayo dee Soomaalinimadu way ka weyntay siyaasad la isku hayo. Waata meel walba, waddan walba isugu keenta meesha aynu tagno. Waddan walon tagana Soomaali baan raadiya, gidigeenna saasaynu nahay, regardless waxaynu isku hayno. Marka horta Soomaalinimadu qiimay leedahay, laakiin dadka halkaa jooga ee siyaasadda hogaaminaya nacayb bay reer Somaliland u muujiyeen iyo cadaawad. Taan Ciro u hayo tu la mid ay iyaguna u hayaan Somaliland. Cadaawadduna waxay leedahay dariiqo qofka inaanad waxba kula hadhin. Eeg, qofka inaanad yani waxaad u dhowrtaba aanay jirin, wax allaala laf iyo dhuuxaba aad jabiso. Saanu dalmaan teginoo nin intuu laf iyo dhuuxaba ay soo jabiyey, caawa qof ima xasuusin waanaan waxay cunaa midgaanka lafta iyo dhuuxa qaranka la jabiyey, lafta iyo dhuuxa ayay jabiyeen. Inta in leego oo wanaaga oo Somaliland yani ilmo yar xataa calanka buluuggaa qaataa oo yidhaahdo war qodobkaasaa wanaagsan ee nimankaa aynu yani wadahadal la gallo ama sympathy u samayno, ma jiro. Yacni idinka oo 50,000 oo qof laydinka dilo, diyaarad laydinkaga rusheeyey, weliba jacayl alleediina Soomaaliya ku tagteen, ayaa awoodeennii laynagu dhangadeeyey laba jeer. Yacni intii shirkii Carte ka dambeysay waxaa laynagu dhangadeeyey awooddii dowladnimo si diblomaatiga oo cunaqabatayna oo nololeed oo yacni iyo aflagaado oo microphone oo hadal oo torture la yidhaha, political tortureness. Gooni goosad weeye, qaldaan weeye, container bay ku jiraan, waa maamul goboleed. Arwi maamul goboleed, yani aflagaadada ugu weyni yani waa gobol.
Iyo caawa ugu dambeysay dee.
War maya, horta tani waa weerar, tan waa colaad baa laysu declare gareeyay, tani waa war, declaration of war baa la yidhaha. Tan awood baa halkaa dhigtay. Caawa diyaarada way kicin lahaayeen hadday hayaan. This is declaration of war. Taa halkaa ii dhig. Waa siyaasiyiinta Soomaaliya jooga, they declare a war. Qoladan aan ogeyno iska hurdee. Taas what I call dadkayga politicianka waxaan ku nidhahnaa iyo nabad sugidii, this is a declaration of war. Laakiin awood baa halkaa dhigtay. Allahaygan ku dhaartay, caawa gobolku ugama dhicin in Hargeysa la Isuga Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan caawa gabalku uga dhaceena 50,000 oo qof baa sheegaysaane, hadday miigag iyo baasuuke iyo gantaal lahayaan, gabalku ugama dhaceen in Hargeysa iyo Burco iyo Boorama dhulka la dhigo iyo Ceerigaabo.
Taas been maaha wallaahi, horta hadday naxasuusan karayaan.
Gabalku ugama dhaceen. Waa kuway maqlaayeen, beenna maaha. Weliba dad Soomaalinimada jecel baanoo nin aad u ixtiraama Soomaalida, beenna kama sheego saaxadda siyaasadeed. Way cadaawad fog baa dee loo muujiyey shacbiga Somaliland, waxaana lagu dhalgadeeyey abaalmarin wanaagsan oy keeneen dowladnimada Israa'iiligu Yuhuudigu ii quurayo inaan 60kii dowlad ahaa ayay yidhahdaan xubin gobol iyo maamul goboleed. Maxay ahayd? Gaal maxasta kuu dhowraa ayaa dhaama. Ilaa intii ictiraafka horta maan seexan oo waan xanaaqsanaya, iga raalli noqda. Oo dee waan shaqaynayay idaacadaha Israa'iiliinta ka dood malaa dee ima falow garaysaane, meel kale ka soo hadal, telefoon dir, xataa kuwa telefoonada laga doodayaan gala, luuq kala gal, dood kala gal. Ilaa maalintii ictiraafka dagaalun baan ku jiray. Misidaydaano dadka cari dee markaan yaraa wax la odhan jiray cariga adkow. Soomaaliya dagaal lagula jirto maan arko Soomaali maaniga ha waay cariga adkaada. Markaa Muqdisho horta magacaygana markaan yaraa iskuulka iyo cayladu waxay taqaanay Liibaan cariga adkow. Marka horta dagaalkii baan safka u galayo, sidii laba laba saacadood baan seexdaaba. Dagaal miya Liibaan loo daara? Laba laba saacadood baan seexdaayo, dood baan ku jiray. Doodahana dee runtii waan ku xiijiyaa oo waan eriyadaa. Caaqil shaqadiisa kasoo baxana waana de miyaanaan kasoo bixin wan soo qoray inta aaminsanay Somalilanderka inaan shaqa iyo dheeraad noqoto.
Excellent, excellent. Waar anigaa kugu hambalyeynaya qofka koowaad shaqo adag qabatay.
Weliba markaan idiin sheegaya pointiyada ugu waaweyn ee siyaasiga ee qawraca ee Muqdisho lagu tuuro, ninka soo dhiga baana ee halkaa halkeedii halkaas manay taa ahayn, taasi manay taa ahayn.
Liibana u yara ku daro, waxaan doonayay dhalinyarada badidoodu way
Marka qaranka waan u shaqeeyey, qaranka si wanaagsan baan ugu shaqeeyey, si wanaagsan baan ugu shaqeeyey.
Waa shaqeysay.
Thank you.
Ururinta dhalinyarada kaliya muhiim.
Waan idinka hayaa, qaranka waan u shaqeeyey. Markaa Liibaan qaran ii dhaha imika, caaqil qaran ii dhaha.
Dhalinyarada ururinteedoo kaliya muhiima. Waxaad moodaa horta inaan Xirsa u yar walaal, caawa dhan hadlaysa yar.
Ku socdaa.
Ardaysa hayo, caaqilka bilaa hurdaay, war is dhegeysta.
Waxaa jirta horta awoodda social media uu leeyahay imika waynu baranay. Waxaad moodaa dhalinyaradu berigii dagaalkii Laascaanood inay wax badan ka fahantay.
Caqalqalan baa leedahay.
Awoodda social media uu leeyahay imika aad baynu fahanay. Waxaan xoojin lahaa oon ku dari lahaa in luuqadda Ingiriisiga aynu meelaha aynu Soomaaliga ku qorano inaynu Ingiriisi ku turjumano. Dhalinyarada.